Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaana wafdigu intayna soo gaadhin magaalada Boorame ay soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Dila oo aafaafka hore laga soo galo gobolka Awdal iyo deegaanka Goroyo Cawr, oo halkaasi ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka ka degmada, laamaha amniga, xildhibaano iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Intaasi kadib wafdigu uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorama, waxaana wafdigu uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xafiiska maamulka gobolka Awdal ay kulan kula qaateen guddida nabadgelyada gobolka Awdal oo markaasi lagaga arisanayay xaaladihii ugu dambeysay ee ka taagnay gobolka Awdal.
Maanta waa loo dhan yahay. Haddaynu wax badan qarqarinayna, maanta waxbay naguma qarsoomi karayaan. Haddaan xataa idin qarino, annaga lana qarin karayn oo annaga dembiilayaal noqonayno, qaranka khaayinay haddaynu qaranka u sheegi weyno runta. Dawladdu ku dhaaratay oo maanta ay wasiiradaasi nagala joogaan deegaankaasi inaanu biyola'aan.
Laynooga doonayo annagu waa la nagu canaantay halka shilkii ka dhacay ee gudihiinna ka dhacay. Haddaannu mas-uuliyiinta nahay, canaan baa naga soo gaadhay, waayo mas-uul baannu dee ka ahayn meesha waanu joognay, idinkuna dee waa naga sii canaan badnaanaysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa in waxaa layna faro een maanta ku ballanno aynu fulino. Waar diyaar ma loo yahay?
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday. Cidda fulinaysay dadkani aad adaga Soomaalida maahan, waa cid aad u baqda, laakiinse nasiib wanaag waa lagu dagaalamay. Waar sharaftii laynagu yaqaanay, sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantaye kaba.
Waa noloshii waxaa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga imika halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid. Waa noloshii, waa biyihii. Marka ay inamo yaryaroo inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso, lama aqbali karo. Waa inan ree hebela. Inanku waa qof, qofku ummad dhan danteeda ma burburin karo. Go'aan baanu soo qaadan, aqbali kari mayno. Biyihii waa idiin bilaabaynaa. War nabaddii meel adag bay naga maraysaaye aan geeska qabanno.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxauu tilmaamay.
Ragaan dantiinna ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasa ahaanaysaan. Nabadgelyuu kow ku fulaya. Nabadgelyadii ballan baynu ka yeelanaynaa. Ma ragga nabadgelyada darrada ku jira waa marka ugu horraysee yaan degaankan lagu shaabadaynin oo dowladda Itoobiyana yuu wantir ka noqonin, tan Somaliland ayaanu wantir ka noqonin. Ninaan meel waxgeynaynin ayuu dadka lugoyn.
Cabdirasaaq Cumar Mecad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.